Kan guriga hortiisa, gurigu waa jiingad, albaab ku beegan maqsinka ku beegan oo fadhiya dibadda ayaan soo fadhiistay halkaasoo kale. Halkaa daaradda waxaan ka arkaya meel baakinoo gaari soo galo, laakiin mushkilad kale loo jirtaayo arrintiina isbedel baa ku yimido. Jacaylkii marka hore inantan dee aan la bilaabayay, iminka wallaahi aad oo xaaladda way ugu adag tahay. Laqaashi hawshan oo inantan meher iyo dee hawsha Ayaanu niraa.
Haween waa ogol yihiin.
Markaa dabeetana odayguna wuxuu leeyahay dee odayguna wuu ogolyahay. Markaasuu ayuu nooga sheekeeyey maalintii dambe sheeko.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastood joogtaan. Halkani waa Damal Media, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinku qadaadhigi doono rasmigii jacaylka, barnaamij la magac baxay. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe, oo hore uga barateen inuu ka warramo barnaamijyada la xidhiidha arrimaha taariikhaha sida SNM iyo halganadii Somaliland loo soo maray. Waxaynu maanta halkan ku qaadaadhigi doonaa arrimo la xidhiidha jacayl. Bal Cabdi iyo jacaylku siday isku yihiin iyo siduu sheekooyinka jacaylka u hayo ayaynu halkan ku wadaagi doonaa. Cabdi Maxamed Yuusuf Cabdimadoobe, kusoo dhawow Dabal Media. Sheekooyinka rasmiga jacaylkaynu gudageli doonaa qaybtii koowaad, bal noo war.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar, waad mahadsan tahay adiga iyo Xasan Maalba. Waanan dhowahay, aad baan u dhowahay. Haddii aan kusoo dhowaado barnaamijkan rasmigii jacaylka. Barnaamijkan rasmigii jacaylka horta anigu waxaan ahay Cabdibalaak Cabdi Maxamed Yuusuf. Haddaa odayaal waxaad iga barateen sida Mukhtaar idiin sheegay inaan taariikhdii halganka idinka sheekeeyo, laakiin maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheekooyin jacayl ah. Sheekooyinkaa jacaylka ah oo qaarna saaxiibaday ku dhaceen, qaarna aduu ahaa ay yihiin. Markaa kabacdi insha Allah iminkaan idiin bilaabi doonaa. Mukhtaarow, adiga iyo Xasan Maalba waad mahadsan tihiin. Ma ku socon karaa markaa sheekadii?
Waad ku bilaabi kartaa. Waxaad nooga bilaabi doontaa bal sheekadii ninkii saaxiibkaa ku dhacday ee halkii geerashawaadan ka bilaabmaysay, jacaylkii ka bilaabay geerashawaadan balligii ku yaalay. Kaasaad nooga bilaabi doontaa marka horeysa.
Okay, Mukhtaar, waad mahadsan tahay. Ninaanu saaxiib nahay ayaa waxaa jirtay taariikh anigoo sheekada matalaya. Horta ninkaanu saaxiibka nahay waxaan u shaqayn jiray buuri hay-ad. Waxaanu soo degnay buuri oon kaam ka samaysanay magaalada Hargeysa koonaheega. Halkan aw Aadan.
Geerashawaadan halkuu yahay.
Geerashawadan halkuu yahay. Wuxuu yidhi meeshaan taadhooyinka yar ka dhisanayna ballayan ayaa kaamkayga dhinaciisa. Marka goor casar anagoo taadhooyinkii dhisayna ayaa magaalada aqalka noogu sokeeya wuxuu noo jiraa ilaa 150 kilomitr, ilaa 150 mitir.
150 mitir.
Haa, ayuu noo jiraa. Waa xaafadda uu Aadan koonaheega. Markaa iminka Hargeysa way dhaaftay dhulkii.
Way dhaaftay, kuwa la dhaafay.
Absolutely. Dabeetana wuxuu yidhi halkaa ayaan dabeetana waxaa noo yimid buri saddex hablood oo aad u qurqurux badan oo da'yar oo ay jahaan isku dhadhow, aad u qurux badan ayaa balliga yaraa ciiddiisa soo kulay. Balliga yar wuxuu leeyahay geedo qoyanoo hareeraaga xiga, biyana kuma jiraan balliga, laakiin ciiddiisii, guntiisii, wixii oo dhan waa cagaar. Wuxuu yidhi kolley iyo kolley aniguna nin iska sheekaawiyo akhyaari aan ahaa buu yidhi saaxiibkay. Markaanu hable aragnay baanu aniga laba inan oo kale soo baxnay. Wuxuu igu yidhi supervisor baan ka ahay tiimka meesha degaya. Way soo baxnay, hablii baanu nimi. Markiiba meesha Ilaahay baa wax ka wadee, inantii saddexda hablood dhexe dhexda ku jirtay ayaa hablii marka salaanay ay iga dhegtay. Inantii baan gacanta yar qabto, dhinacaasaan loo yar baxay. Haddaba in yar anu waan saaxiibkay noqdee. Caynkaasuu yidhi iduu guri maaye, anoo isagii yaan ku matalaya.
Sax, nabad haya, aduu isagii bedel, aduu iskuli halkiisii aduu isku bedel.
Ha, anigoo isagii yaan ku matalaya. Markaa dhinaca ula baxay kabacdi inantaanu sheekaysanay, inantii qalbigayga ayay saacday. Waanu ballannay. Aan ballanay habeen dambe oo jimcaha ayaanu geerashka waadan iskuul yaroo dhaadhiciisa ah oo gurigooguna agtiisa ah ayaanu ku ballannay. Hablaha aad isku anaan baran, laakiin inantan baan ka helay. Markaa saaxiibkay baan ahay hadda saa ula socda dhee daawadayaal, maaha aniga sheekadu.
Cabdi maaha, Cabdi maaha, Cabdi saaxiibkii.
Haa, okay. Markaa waxaa dhacday habeenkii dambe, horta waqtigii baa igu dheeraadayba. Habeen dambe intaan gaadhay aan iska baaxaadege, habeenkii dambe way gaadhay saacaddii. Wuxuu waqtigu iskuraba saacaddii ayay gaadhay. Saacaddii markay gaadhay waxaa nimid halkii iskuulka. Halkii iskuulka markaan isku taagay, inantii way jartay. Habeenkii oo dhan baan taagnaa meeshii, kolba hareeraha daymo, kolba dhinacaan eeg, way ima doontaa.
Adigaa soo degdegay, adigaa dib u dhacay, malaha hortaabay ka tagtay, kolba waxbaa nafteeda ku calaanta.
Sax.
Maya, waad fadhidaayo, waana ku arkayna, istaag. Waa dabeetana dana waa istaagaa. Laba halka jacaylku waa cajiibe.
Waxaad qaadaysaa heestii waa imanaysiijoog.
Ma garatay? Halkii baan taagnaa. Dabeetana xagganaa leegaa, haddana xagganaa leegaayo. Maanigaan waqtiga sugin baa ladana qaadaa. Mise waayaa xidha ya.
Sax.
Xagganaa leegaa, haddana xagganaa eego, nag ma hayo. Wadu goor saqdhaxaa oon kolba koona iskuulkiiska taagay habeenkii. Marka bahalkan waraabaha la yidhaa magaalada wuxuu ka yimaadaa xagga Naasaxablood.
Xalemka xaggaas ku yimaada, xaggaas degan yahay.
Xagga dugay halkaas buu
De waa halkaas malaha waxa la geeyaa.
Waleelati malaa waraabaa cunay baan ku fadhiisnaa. Markaas haddana halkii iska taagnaayo, waa magaalada Kooriheeg meeshu. Deetana halkii iska joogay, adu waxaa dhacday anigoo aan socod igu jirin oo iska tabcaana ayaan u luuday xaggii taandhadaydii buuri. Sariirtaydii yareeda kaan bay dhahayd baan isturay.
Sax.
Habeenkii oo dhan galgalo. Aroortiina waan shaqo tegey. Maalinimadii anigoo soo rawaxay oo inta suuqa usoo dhaadhacay, baska raacay halkii awaadan suuqa hoose, mid jaadka qaatay yaxo ku noqonaya kaamkaygii kusii socda, ayuunbaa guri yaroo iskuulkooga agtiisii halkaa iisoo tilmaantay inantii maalintii hore. Ayay inan daaradda taagan ii yeedhay, "Cabdiyow." Deetana aan ku baydho, waa inantii saddexdii hablood maalintii. Inantii Aragsan maahee, labadii habloodoo kale inan ka mid ah. Haa, ha, asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, "Walaal, ii waran, khayr, caafimaad, oo meeda saaxiibadaa?" Markaasay igu tiri, "Walaal, maxaa ma joogta xaggay?" Markaasaan ku, "Walaal, daway jartay, xitaa ila ballantay, maxay ku dhacday?" Inta qosashay igu tiri, "Kuwa jara walaal, guriga ayeeyo Ayay ku maqnayd.
Ay qabatay.
Markaa dareen baa gal igale buu yidhi, oo waxaan gartay inay laba hablood walaalayiin. Marka tiri guriga ayeeyo, tolo maxaa isku yihiin ya? Oo su-aal kale aan ku weydiin, kula kabtame, Aragsan, adiga ma tii kaa weyneyd baa mise tii kaa yar? Halkaasay iigu sheegtay markaa inay walaalayihiin, inantii ka weyneed oo sanad ay ka weyn tahay, iyadu sanad ka weyntay, Aragsan baa sanad yar. Okay, waayahay, berri toola bay igu tiri, "Walaal, anaa u yeedhay guriga ayay kolley ii joogtaa, kaale halkan." Halkan baan ugu yeedha xaafadda. Markaasaan ku, "Guriga miyaan iman karaa?" "Haa, waad iman kartaa. Oo hooyo ma joogto?" "Hooyo way dhimatay," ku tiri, Allah naxariista, gabadh ayadii wanaagsan oon saaxiib nahay oo aabbahay qabo waayuunbaa wax waaye la joogta. Marka halkan idin iskaga sheekaysana, kaale. Waayahay baan ku iri. Aan ka tegey. Markaan ka tegeyna maalintii dambe, anigoo jaadkaygii hayu oo isxariifinayo sito gunucgunucda haya ayaan guriga imid. Aragsi way joogtaa gurigii. Maasha Allah, waan farxay. Waan iska fadhiistay meel halkan guriga hortiisa. Gurigu waa jiingad, albaab ku beegan maqsinka ku beegan oo fadhiya dibadda ayaan soo fadhiistay halkaasoo kale. Halkaa daaradda waxaan ka arkaya meel baakinoo gaari soo galo ayaan ka arkaya. Dabeetana adigu halkii anigoo iska mirqaamaya, Aragsanna halkan ay barkimooyin kusoo fadhiistay, ay sheekeynayso leeyay, "Waay, maxaad iigu jartay habeen hore? Ma balansanin maaha." Wasiira Jabuuti u hadlayo. "Ma balansanin maaha, inaad ii jarta maaha." Ayuu bu gaari halkii
soo galay.
Gaadhaa soo galay. Gaariga waan garanayaa. Waan idin sheega dhaafay markii aanu ku ballanay buu yidhi, aanu ku kulannay ciidda balliga. Su-aal afeefa ayaan sii dhigtay inanta. Waxaan ku yidhi, "Magaalada Hargeysa ina iskaga taga mooyaane, mushkilad baa iga haysataa." Hee, inantaanu kulannaba amba aabaheed baan saaxiibnay, amba walaalkeed, amba abtigeed.
Ehelkeeda oo dhan.
Markaa inaan magaalada iskaga taga mooyaane inaan laba hadli karayaan ku yidhi buu yidhi. Markaa waxay igu tiri buu yidhi, "Aniga maya, midna ma garanaysid." Haa, waayaho, gaarigan meesha soo galay waan garanayaa. Mukhtaaro, waa nimaan ku garanayay buu yidhi, sidaan kuu garanaya oo saaxiibkaya. Markaasaan waxaan markiiba is yidhi buu yidhi, "Waa kii hebel yaa kuusoo tilmaamay?" Way ku yidhi, "Cabdi halkan u fadhiyaa." Waay, dabeetana wax dhacday, wuu ka soo degay gaarigii saaxiibkay anigoo arkaya buuri. Anoo le wani anoo kaasoo tilmaamay baa halkaaga tiraadi yaa kugu yidhi Cabdaa halkan fadhiyaa. Anbagaag tiri, "Aabo."
Ma garanaysaa? Aabbaday ay tidhi baan dhidid rooraya noqday, ayuu yidhi. Ninku waa saaxiibkay. Show waa inanta aabbaheed. Show inanta saaxiibkay baa dhalay. Waan hayaa sheekada. Saaxiibkay inuu saddex habloodoo hooyadood dhimatay dhalay, gabadh yaroo dambana uu qabo. Hase yeeshee gurigaan ku aqaanay ee gurigaan ku aqaanay idaacadda ku yaal. Gurigana waa waadan.
Halkiiba haa xisaabtan halkaa ka qaadatay.
Gurigu haa xisaabta halkaasay ka qaldato, gurigana waa guri cusub oo jikada guri dhagaxoo waa waadan ku yaal waan ku aqaanay.
Idaacadda ku yaala.
Idaacadda ku yaal. Marka halkaasay wax ka qaldan yihiin. Ma garanaysaa? Waan hayay inuu saddex hablood dhalay oo sanad sanad kala weyn, hooyadoodna dhimatay. Dabeetana wuxuu yidhi iyo warran iyo warran, isna wuxuu is yidhi de waa loo soo tilmaamay, waanu sheegay in xeradan soo degnay kaamkan oo halkan aan hoo hayn karo. Dabeetana isna wuxuu is yidhi dee gurigaa loo sheego, saasuu ku yimid.
Saasuu ku yimid.
Haa.
Mabuu shitaysan bis.
Haa, mu shidaysan haye.
Waay.
Dabeetana waxaa dhacday, iska sii fadhi buu yidhi. Iska sii fadhi, haa haye. Jaad baan inoo keeno berigaa jabis kuma iman jirin Hargeysa. Marka jabis baan inooga soo qaaday harta sheekhe. Iska sii fadhi buu yidhi, alaab baa dad sidaa dadka sare alaabtii geynaya. Waayahay baan ku yidhi. Halkayga fadhi ahaan Aragsan baanu yeedhan ku yidhi, Aragsanay, iminka adeer baan kuu noqday, maxaa yeela? Dabeetana iska qosashay. Anigu marka shalay kula hadlayay maalin ku odhan kulley ama aabahaba saaxiib noqon lahaa ama adeerkaa dafrin adigoo dhan caykaa caykaa. Aragsan waa qof yar, laakiin intay tahay maskaxdeedu ka weyntay. Waa naaga aad oo caqli badan, quruxna u dhalatay. Ma garanaysaa? Qalbigayga way qaadatay buudhi. Kama noqon karayo, meelaan ka noqdo ma joogo.
Meel
Saaxiibkayna uma badheeri karayo. Ma garanaysaa?
Sax.
Oo sidii wax yar dambiilaa dambiilaha oo kala dareemaya oo dembi galay. Dabeetana saaxiibkay uu soo noqday. Wuu yimi. Jaadkiina wii keenay, waan iska fadhinay, waan mirqaanay, habeenkii oo dhan baan sheekaysaninay, waan ka tegey. Kaamkaygii baan iska tegey. Sheekadii habeenkiina halkaas igaga ribatay.
Hadee saaxiibkii baa yimid layni.
Haa.
Oo aabaheeda.
Aabaheeda. Laakiin mushkilad kale loo jirtaayo. Arrintiina isbedel baa ku yimido. Jacaylkii marka hore inantan dee aan la bilaabayay. Iminka wallaahi aad oo xaaladda way ugu adag tahay buudhi. Oo waxaa noqday buudhi nin gaaltii ku jira dambiyo kale. Oo inan yaruu adeeru yahay dee oo saaxiibkii dhalay afka la galay. Haddana naftu waxay tidhaahdaa jacaylkaaga iska wado, inanteeda reer ku tahay waad geedaa inanta. Aabaheedna dee saaxiib baad haydeen. Marka horena aabaheed maad garanaynin, umaad badheerin. Sheekada iska wadaan istilaa. Mar baan markaa marba labalabadaasaan ku jiraa. Qalbigaasaa saayir ruxmaya habeenkii oo dhan. Inanta jacaylkeygii Aragsan way qaadatay, kama hadhi karayo. Dabeetana wuxuu yidhi waan ku soo dhici waayey inaan guriga imaado. Saaxiibkayna wejiga waan soo sii kari waayey. Maxaa sameeyey? Marka guri kale oo guriga ayay leedahay ayaan Aragsan ugu tagaa. Aan ugu tagay waxay igu daray. Horta maalin maalmaha ka mid ah hablahan yaraan buu ku dhalay saaxiibkay. Waa saaxiib, way kaftamaan, way sheekaystaan aabahood. Habeen walba wuxuu yidhaa, adeera maalin soo marin ayuu ku yidhaa, inantii maalin iman. Mayiga nooma iman. Maalintii habeenkii dambe ayay inantii ka weyneyd Aragsan ee sanadka ka weyneyd ayaa ku tiri, aabo, horta waxaad tidhahdaa on habeen walba adeera maalin iman, adeer adeer lahaane, maxaad ka og tahay waxa ka dhexeeya Aragsan iyo adeer Cabdi?
Cabdi, qaybta koowaad halkaasaynu ku yar hakin doonaa. Waxaynu qaybaha labaad ayaynu kasii amba qaadi doonaa halkaasi. Bal odaygaasi wuxuu jawaabtu bixiyo iyo ficilku sameeyo, inuu ogolaado saaxiibkii inuu inantiisa u ogolaado inuu la sheekaysto, uu de guursado, iyo inuu ka diido saaxiibkii, bal wuxuu la kulmo ayaynu halkaa kasii amba qaadi doonaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaa inoo joogto qaybta koowaad. Qaybta labaad ayaan iskugu soo noqonno insha Allah.
Insha Allah.
Waqtiga dambe.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii rasmiga jacaylka, qaybtiisii labaad ayaynu bilaabi doonaa. Wuxuu Cabdi inooga sii wadi doonaa sheekada markii uu ninkii saaxiibkii ahaa uu la kulmay, sheekada loo sheegay nin saaxiibkii in inantiisa Aragsan ay isjecel yihiin.
Saaxiibkii Cabdi, bal odaygii inanta dhalay ay saaxiibka ahaayeen, dhinaca kalena Cabdi iyo waxa uu jawaab bixiyo. Cabdi oo halkaa inooga sii ambaqaad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Mukhtaaro, adiga iyo Xasan Maalmana waad mahadsantihiin oo daadiyayaasha barnaamijkana. Sheekadu horta sidaan horeba idinku sheegay daawadayaal, waan matalaya anigu, laakiin waxay ku dhacday saaxiibkay. Haddaad in badan Cabdi Cabdi ka maqashaana, isagii baan ahay oo sheekadii isagii baan matalaya. Okay, kabacdi inantii markay ku tidhi ninkii aanu saaxiibka ahayn, maad og tahay horta adeer Cabdidaas umaad haysaaye Aragsan iyo waxa ka dhexeeya Iyo adeer Cabdi.
iyo adeer Cabdi.
Ninkii odayga ahaa uu yaaba, wuxuu ku yidhi maxaa ka dhexeeya? Oo dee waxay ku noqotay arrintii ama kaag. Kabacdi waxa dhacday, waxay ku tiri jacayl baa ka dhexeeya, weliba lafta ka galay labadoodaba, aad bay isku jecelyihin ayay ku tiri. Sidan horadii kusoo sheegay, habluhu wuxuu ku dhalay dhalinyarnimo, waa islaaleegyihiin, way kaftamaan hablihiisa. Dabeetana waa ku yidhi oo haddii uu Cabdi anigu aan jecelahay inantiisa haa, kamaan qariyeen, muxuu iga qariyay Cabdi?
inantiisa,
Ma garanaysaa? Dabeetana waxay ku tiri mooyaan wallaahi ila weylow ha yimaada Cabdi inta ku yidhi waana soo heshaa. Haddaba Cabdi yaa ugu taag helaya inuu tago saaxiibkii? Cabdi wejiga uu soo sii kari waayey saaxiibkii, sheekadiina waa loo sheegay.
Haye.
Dabeeta waxaa ku dhacday Cabdi isagoo sidiiya Aragsana guriga ayeeydeed uu lagu tago, gurigii eriyadiisii soo marin, saaxiibkiina yar qoonsaday, uu isleeyahay muxuu kugu iman waayey, maqaladaad kala waday. Ayaa saaxiibadiina Cabdi ay ku yidhahdaan mar walba ama oon anugu ka mid ahay, maxaad arrinkan u dhammayn laaday? Isagoo ka meereysto.
Ku dhacdeedin xina yeelo.
Hani yeelo ku dhac alu leenahay. Ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday waxa islaayay inanay jaar yihiin iyo Aragsan. Waa lahaa habla yararoo ay waxna isku yihiin, waana habla yaryar wadoo yaryar. Deetana waxaa ku dhacay feerjir bay ku dhufatay inantii yarayd. Saldhiggaa la wada geeyey, saldhiggan Daloodho ayaa lagu wada xidhay hablihii. Wuxuu yidhi saaxiibkay, anigoo soo ruwaxay ayaan inbaa laysoo sheego, lagu yidhi Aragsan iyo hablihii ay saaxiibka ahayn way xidhan yihiin. Oo maxaa lagu xidhay? Heblaayahu islaayeen, feerjir bay ku dhufatay, way xidhan yihiin. Halkaasi waa halka koowaad ee aanu ku kulmi doonno wejiga saaxiibkay oo Aragsan aabaheeda, ilaa markii loo sheegay arrinka.
saaxiibkii
Waan isa soo xariifiyey buu yidhi. Waxaan soo galay saldhiggii, saldhigga oo laiswada garanaa, taliyaha haysta waxaan oo dhan. Deetana uwa biigii Allahu naxariista Cabdicali joogay ayaanu soo galay. Saan ku yidhi, hore hablaha maxaa ku haysta Cabdicalo? Asigu yidhi way islaayay, anaa heshiisiinayay, aniga damaanadan iga saxeex, saaxiibnoo inoo iskuulad baynu haynay, warqadda iga qor. Uu ka qoray. Hor maxaad u tahay Cabdi, maxaad u tahay hablaha? War mooyaane adugu warqadda iga qor. Uu warqaddii iga qoray, hablihiina soo saaray oon hablihiina heshiisiyo. Halkan oo biiga ay hor taagan yihiin ayuu saaxiibkay oo Aragsan aabaheeda oo socda oon moodayay inuu magaalada ka maqan yahay Na igu soo galay.
soo galay.
Yaa ma garatay? Halkaa waxaan is aragnay ayuu yidhi.
Haye.
Obigu aan xagga kale ka maro, Cabdi Calaan xagga dambe ka maray, sidii uu igu soo booday oo kale. Ma garanaysaa? Dabeetana halkiiban soo hoos kaga fooraray. Dabeetana hablihii buu kaxeeyeyna, Aragsan buu aad u canaantay, nateerada isku jirin maxaa kuu geeyey, badabadabada wuu canaantay. Aniga ilmo hadal buu hablihii buu kaxeeyey. Dabeetana sidii baa saldhiggii kaga soo baxo, waan iska soo qayalaa tegay buuri. Okay, dabeetana waxaa dhacday saaxiib waxaan ku nilaalna saaxiib hawshan dhaqaaji dhaqaaji hawshan oo nintan meher iyo dee hawshan Ayaanu nidhaa.
hawada waa ogol yihiin.
Markaa dabeetana odayguna wuxuu leeyahay dee odayguna wuu geliya. Markaasuu ayuu nooga sheekeeyey maalintii dambe sheeko. Sheekada qaybtan waxaa nooga sheekeynaya markaa inankan Aragsan is jeclaadeen ayaa wuxuu yidhi maanu saaxiib nahayn ayaa inan yar guursaday. Wuxuu yidhi inantu aad bay u yarayd, isaguna uu ka yar weynaa, sidaydan oo kale buuri. Dabeetana wuxuu yidhi meesh miyii bay ahayd.
Dadkuna dee iska dhaqankoogu iska adkaa, inantuna inan yar weeyaan. Wuxuu yidhi inantiibaa loo meheriyey, ha loo meheriyo, ay guri galeen. Inantuna waa inan yar, aabaheed baa siiyey. Dabeetana ma garanayso dhaqanka nolosha qoysku ka bilaabmo iyo sida nin loo dhaqade.
qoys
Inan yaroo aan weli gaadhin weeyaan. Wuxuu yidhi habeenkii markii arooskii lagumana raagan lagumana raagan dharkaan dhigtay, uu dharka dhigtay, ayuu dee u diyaargaroobay gurigiisa iyo gabadhiisa inuu la seexdo oo dharkii yaraabu saa iskaga saari siri. Dabeetana markuu saarkiisa iyo garankiisaa u saaray ayay tii yareed aragtay ninkii weynaayo isqaawinaya, ma garanaysaa? Dabeetana qaylay ku dhufatay tii yareed. Allaadeera isqaawin, allaadeera isqaawin, allaadeera isqaawin baa ka dhacday. Allaadeera isqaawin. Dabeetana wuxuu yidhi allaadeera isqaawintiibaa dadkii oo dhamin la maqleen, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi sababta saaxiibayaal
Anigu meermeergaya.
Aan Aragsan uga meermeeraya, Aragsan waxaan doonaya inay soo yar korto si aanay allaadeera isqaawin, allaadeera isqaawin iyo odhan ayaa doonaya, ayuu yidhi. Saaxiibkii waxaasuu nagu qanciyaa. Dabeetana adigu alxaasil muddaan ka yar meeraystay ayuu yidhi Aragsan darar weyne iyo waxbaa lii bedelay. Dabeetana Laascaanood ba haddana lai diray. Wuxuu yidhi anigoo Laascaanood aan isku raacnay nimaanu saaxiib nahay oo anigana saaxiib noo Madar laydhaa ayaan hotel Rabadaan, hotel laydhaa Laascaanood ku yaalla ayaan seexanay. Dabeetana hudheelkii anagoo hurudna ayaan wuxuu yidhi anigoo sara fadhiya ayuu Madar soo toosay habeenkii saqii dhexe. Maasuu yidhi, war maxaad la seexan weyda, kugu dhacay saaxiib? Markaasaan yidhi, saaxiib miyaan kuu sheegaa waxaan la seexan waaye? Haa saaxiib, haddaan kuu sheego waxaan la seexan waaye, anaa kuu sheegaya, soo sara fadhiiso. Wuu soo sara fadhiistay Madar. Saaxiib, haddaan kuu sheego Cilmi Boodhari, ninkii la odhan jiray Cilmi Boodhari ee jacayl ku dhacay, igamuu jacayl badnayn, laakiin uu iga saaxiib wanaagsanaa.
Oo saaxiibadii baa ugu hiiliyey.
Markaasaan idhi buu yidhi, waayo dee saaxiibadii baa dhegeysan jiro, sheekada ka guri jiro, wax ka qoray, laakiin igamuu jacayl badnayn. Madar wuxuu ii ballan qaaday maalintaanu Hargeysa istaagno, markaan Darar Weyne ku noqonno, inuu Aragsan uu gacmaha ku sidee ii keeni doono, Darar Weyne igu keeni doono. Waaya dabeetana waxaa dhacday Hargeysa kusoo noqonnay, qolo imtixaan laga qaaday shaqaalaha waxaasaanu Laascaanood u tagno, qolo garaadaya waxbaan waraaqo sidnay kuwii garaadada. Dabeetana Darar Weyne ayaan kusoo noqday ayuu yidhi. Darar Weyne markaan imid ayaa saaxiibkay Madar uu kaga dhabeeyey. Goor dambe oo gelin dambe maalin oon shaqadii ka rawaxay ayuu ila soo hadlay. Aragsan buu sidaa, gaari soo kaxaystay, Aragsan buu soo qaaday, Darar Weyne igu keenay. Cumar Cabdilaahi Guuleed beertoodii, bustaan weyn oo qurux badan ayaanu fadhiisanay. Halkaasaan ku sheekaysanay Aragsan. Nasiib darra laakiin hore umaan socon buuri. Hore Umaan socon.
Waan socon.
Weli gaabis baan ahoo allaadeer isqabin baan ka baqaya, waxaa isleeyahay ha soo korto.
Cudurdaar middaa ka dhiganaya.
Haa, cudurdaar buu intaa ka dhiganaya, moogtahay. Dabeetana waxaa dhacday adigu sidii ahaatay inantii waxay soo qortaa warqad, waraaqaha ay dhigtaa boos yaroo dukaan yaroo container ahaa bay ii dhigtaa.
Oo boos ahaan u isticmaasho.
Oo Boos ahaan aanu isticmaalnaa. Aniguna markaan soo galo warqadaan dhigaa. Dabeetana dhowr warqadood baa halkii aan ka helay maalintii berigii dambe, maalmihii dambe. Taariikhda horta ayaan ku sheeka dhaafee, waxay bilaabaysaa sheekadani 2002-dii.
2002-dii.
Iminkana waxay soo gashay 2004-tii.
Afartii.
Haa.
2 sane socotay.
Haa.
Sheekadu.
Sheekadii 2 years and half Ayay soo socotaa.
Ayay socotay.
Nin baa soo doonay, ninkii way diiday, waana iisoo sheegtay. Nin labaad baa soo doonayba, dhowr warqadood ba meesha soo dhigtay. Anna waan iska dhayarsaday, ma garanaysaa, ninkaasa aankaaso aakhirkii.
Mana kulmaan.
Haa. Aragtan way tixgelinaysaa, aad bay tixgelinaysaa, aadna way danaynaysaa. Laakiin waa inan yaroo jacaylka ma garanayso oo anigu sidaan u garanayo Iyadu ma fahansanaa, waayo agekeygu waqtigaa ma gaarsiisnaba waqtigii jacaylka.
Ma fahansanaa.
Waa inan yar oo aad uma garanaysa jacaylka, laakiin aad bay ii danaynaysaa oo qof ay danaynayso umaan hode anigu sidaan u jeclay ma jecla.
Ayana.
Dabeetana waxaa dhacday maalintii dambe Waa 2000, waa bishii May, waa 2004-tii. Nin saaxiibkaya muddo markaa Aragsan maan arag. Waxay igu dambaysay iyadoo igu nin baa soo doonaya. Anna waxaan isle iska hadlasaaye iska ayaa saacad dambe is idhi caawa ka war doon Aragsan. Ninaanu saaxiib nahay oo Jamaal Farjar la yidhaahdo, imka Maraykanka jooga, ayaan gaari ka kaxaystay. Gaari garindaa u lahaa. Waa 12-kii habeenimo ay dhaaftayba. Balinan waalan lahayn waa mirqaamee.
Haye, isaga wax kale sii teeni.
Haa, ila wax kalena way sitaane. Deetana gurigoogiyo ku yaalla meel yaroo halkana Hawl Wadaaga, gurigii ayeedeed ayaan hor dhigtay gaarigii. Gurigii markaan hor tegey ayaan gartay inay saqdhaxatay. Waxaan is idhi aroorta imka guriga ha garaacayna.
Waagu ku buriyo.
Waagu hakaa beriya, iska joog. Bartii baan gaarigii iska dhex fadhiyey. Waan iskaga dhex qaylaya gaarigii. Waan iska dhex fadhiyo baalka jacaylku waa wax kale, Muhtaarow.
Waa weli kale.
Wuxuu yidhi war uma haya adduunyada dhacays iyo dhaxamaha iyo waxaan sita.
Waxaase waxba watate.
Haa, wax kale. Deetana waxaa dadka iigu soo horreeyay yidhi kuuli aqal agtoodaa dhisay oo soo kala lahay iyo dadkii salaada subax ku socday. Ma garanaysaa? Deetana markii dhulkii soo cadcad u wada iftiimay, xaafadda hablaha ku noole eriyadana la jaarka oo dhammi iyo asxaabta way wada garanayaan oo iyada ay bartay ayuu yidhi. Aragsan baa ay barto way garanayaan. Ma garanaysaa? Marka Aragsan waa qof aad u firfircoon oo guriga ayayda joogtaa. Deetana inan baa garaacday jaarka ah gurigii Aragsanayo ayeedeed ayay garaacday. Intay soo baxday gurigii ka soo baxday. Anu I don't know dab iyo waxay doonaysa, waa aroor hore.
Aroor.
Haa. Deetana inantiiba intaan albaabka laga furin baan u yeedhay buu yidhi, kaale kaale kaale. Intaan tago markaasaan ku yidhi, walaal markaad gasho guriga hee inanta xataa maan odhan maxaad guriga ka doonaysaa waxaa. Walaal markaad guriga gasho hee Aragsan igu yeedh, Cabdaa dibadda kuu taagan ku dheh.
Aragsan igu yeedh.
Ya dalaqoo way gashay gurigii. Haye walaal bay ku tiri, iyadu way garanaysaa inantu, laakiin anu ma garanaya duuri. Gurigii bay gashay, halkan jaad baa eeg yaalla, wax yaroo halkan speed gaariga ii yaalla, sigaar badan baan cabay, waa daxnahay nooc kale. Dabeetana wakti laga nixi karo ayaan taaganay. Ya dabeetana Aragsanoo jiifta hurdadeedii ayaa u gashay inantii. Markaasay ku tiri, Cabdi baa dibadda ku taagan. Cabdi ahaa, way soo boodtay. Waxay xidhan tahay bijaame ay ku seexatay, masar ma xidhna, shalmadna may soo qaadan, may haleelin. Anigoo wuxuu yidhi dibadda taagan ayay iyadoo ordaysa daaqadii aan gaariga koodii kusoo foorarsatay. Waxay aragtay waxaan jaad cunay iyo waxa yag yaalla iyo waqtigan Haa, iyo waqtigan aan taaganay.
Gaarigii gudaafada.
Iyo waqtigan aan taaganay. Saa soo lacday ayay tiri, walaal naftaada maxaad ugu ciyaaraysaa? Aragsan waxbay is leedahay Cabdi wuu ogaaday. Intay saa usoo lacday jaadka horta iga daadisay wixii. Dabeetana waxay igu tiri, walaal ma og tahay jacaylka kasako inaynu dad wada dhashanaynahay oo ana aad kaaga naxayo? Ma garanaysaa? Maxaa waqtigan walaal ku joojiyey meesha? Maxaa waqtigan walaal meesha ku dhigay? Sidii wax kaa yihiin? Marka ilmo ayaa ka soo dhacday Aragsan. Ilmadii waxay ku dhacday dhabtayda. Anigoo gaarigii shirkii fadhiya shookaanta ayay ilmadii gobo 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 ku tiri. Waxaan arkay ilmadii Aragsan ka soo dhacday oo igu da'aysa ayaan arkay. Dabeetana waxaan xusuustay buu yidhi saacaddan aan taaganahay iyo waqtigan. Dabeetana waxaan is idhi, Aragsan yaan ummaddu imika ku arkin, Cabdiyow wana isroon waxay sakhraankan inanta la taagani. Anigu laakiin waxa ma ogi Aragsan, laakiin qalbigeygu waxba ogi. Anigu laakiin waxa ma ogi waqtigaa. Badhow baad u imanaye, ka dhaqaaq. Saan waxaan idhi buu yidhi, Aragsanay walaal orodoo guriga ku noqo, yaan ummaddu odhan waxay saacadanay madaxa qaawantay. Orodoo cadadii may soo bixin, guriga ku noqo. In yar marka cadad soo baxday imika yaan idin imanayaa waaye. Dabeetana waxaa dhacday halkaa
Ayuu ku noqday.
Ayaa waan ka tegey. Waaye habeegu tiri, naftaydu waxaa kusoo korodhay buu yidhi murugo badan, waayo ilmadii igu dhacaysay jacayl bay igu sii abuurtay kale oon kii marka hore ay haye ahayn. Waan ka tegey. Intaan aan ka niman hudheel baan tegey, waan soo quraacday, jaad yarna meel baan ka soo qaatay, waan soo kala jeediyey. Waxaan ku soo noqday anigoo inta cadaadiina soo baxday ilaa 7dii barkii bay noqotay, ilaa 8dii. Dabeetana gurigii baan kusoo noqday.
Gurigii markaan kusoo noqday ayaan hablihii anu soo galay gurigii, inantii ay walaalaha ahaayeen sanadka ka weyneyd oo inan aad u bashaash ahayd bay soo dhaweysay iyo laba habloodoo kale. Mar labaadka aan guriga kusoo noqday Aragsan imay soo bixin.
Inantii kale walaalahay baa soo baxday.
Inantii ay walaalaha ahaayeen iyo laba hablood ay saaxiib ahaayeen Ayaa saa eegay.
ayaa soo baxay.
Dabeetana waxaan arkay inantii ay walaalaha ahaayeen oo yar ilma ka da'ayso ooyeysa. Markaasaan waxaan isiri waxbaa dhacay, wax Ayaa dhacay.
Baa dhacay.
Markaasaan hadal unbu Ilaahay ga keenay, waxaan idhi unbu idhi, "Walaal waa iska cadiy, maxaa iska daa, maxaa ma garanaysaa?" Markaasay igu tiri, "Walaal, maad ogtahay, maa lagu sheegay?"
Saaxiibayaal, qaybtan labaad halkaas inoo joogi doontaa. Bal inuu Cabdi ogaado waxaa dhacay, inaguna waxaynu sugi doonaa waxaa dhacay ee Cabdi aanu soo ogaaday, bal inuu og yahay iyo inaanu ogeyn ka hor dhici mayno. Cabdi Madoobe inooga sii amba qaadi doonaa xalqadeenna amba qaybteenna saddexaad halkaasi iyo maalintaasi xigta. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiibayaal.